Caawa finalka waxaa isugu soo haray Carabao Cup-ka Arsenal iyo Manchester City. Maxaa yeelay City nimankii Newcastle ahaa goor qaybtii koowaad bay boobsiiyeenba, saddex gool ay geeyeen. Marmoush oo ku bilaabay, isagoo ku daray Reijnders oo ku daray Tijjani laaciba moogtahay ninkaas Pep Guardiola inuu booskiisa siiyaa. Ninkaas waxaan ka hadlaynaa wuxuu ahaa ninka sanadka soo dhaafay ahaa khadka dhexe ugu fiicnaa Talyaaniga Serie A intay soo qaadan baan ka hadlaynaa. Dadka uu ninkan dhibaatada ku hayo waxaa kamid ah Reijnders kamid ah. War ninkaas ka ciyaarsii maalin kasta maaragta alabtul sida loo soo jiida bana ujeedaa, waa la soo jiidaa, waa la dhiibaa, waa la dhalnaa. Ninkaas waa weynka, waa idinkaa ku siran dadka sida ay soo qaada dadkan u waabsanahayo oo niri nacam kan laacib waa Reijnders baa ku jira. Shan markaad ku dhegneeday ninka taagnaa baan ahaa aniga, ninkan baa ugu khatar badan. Waa ninka baalida idin soo bandhigay inuu ka gool badan yahay xataa ragga uu qaybta ka yahay Bellingham iyo kuwa kale, inuu ka gool badan yahay. Marka si tan iyo si sanadii ugu dambeeyey marka la eego ciyaare ay ciyaareen, marka ninkan easy ma aha. Isagana gool kale ku daray, waana ismuujiyey kolley ninka la yihahdo Cumar Marmoush. Haaland ayaanta ka jabnayd, waxaaba is leedahaba Rodri iyo ninka la yihahdo Feri caawo saddex ninba caawo waa la fashilay. Rodri waa la fashilay, waxa waa la fashilay ninka la yihahdo Haaland, sidoo kale waa la fashilay ninka la yihahdo Donnarumma. Donnarumma waa gool haweyn, laiskuma hayo, laakiin mararka qaar kugama waa. Aniga waa u fiirsada Donnarumma. Donnarumma mararka qaar kugama waa waxyaaba yaab lah ka dhalanaya. Caawa cunugan yariiska halaha badbaadin uu sameeyey ninkaan mogtahay City cunugan yariisku aamin leed ka warde, cunugan yarka ah nin caadi maan. Trafford waa ninka championship ka sameeyey season clean sheetkii ugu badnaa waa ninkan ee Donnarumma jidka laga arkay mooyaane, sida u qaadatay mooyaane, ninkan ba goolahayna wan ahaan lahaa. Marka caawa qof walba qof kale waa fashilay. Ayaantan ninka la yihahdo Haaland madaxaa taagnaa, Rodri madaxaa taagnaa, ee jirka waa dhaawacnaa xataa leeyahay habeenka waaba yimaadee. Ay kudhax khariska maxay ahayd saacad dambe warbaahinta waxaa lahayd jirkii ma ciyaara lahaabe, jirkii qudhiis waa yimaaday. Marka Haaland baan ku waday, marka ciyaarta Liverpool waa joogaa. Marka Haaland ayaantan galab galab buu ahaa. Waa ninka 10kii ciyaar lasoo safkooda kusoo bilowday laba gool dhaliyay weeyaan. Ciyaarta caawa ka hor Haaland 10kii ciyaar lasoo safkooda kusoo bilowday laba gool uu dhaliyay. Marmoush labada gool caawa marka lagu daro saddexdii ciyaar ugu dambeysay safkooda kusoo bilowday saddex gool buu dhaliyay. Haaland qudhiisu caawa waa la fishilay, waxaa la iska naso, waxaad haysa ma lahane, ayaantan zeerad noqotay. Rodri ayaantan waa tii la sheegay ka hor City waa horta Bruno naclaabo gua mar mar saas kaaga soo horjeesana. Waxaan soo maray Rodri oo la hayo FC Rodri ayuu leeyahay City oo Rodri ay ku nool leeyahay toddoba ciyaar inta isaga u imaan, ugu yaraan lix toddoba ciyaarood City way badinaysay, xiriir u badinaysay, yimaaday hal ama ugu yaraan wax yar bay City ba adkaatay, hal ama laba un bay adkaatay City. Marka habeenka waa la fariisiyey cunuga yariiska Isbaanarka Gonzales ayaa shaqaysanayay, gool hayna waa la arkay runtii, cunuga kale aad buu u ciyaaray. Marka habeen City mataqaanaa ay finalka gaareen weeyaan. Semenyo qudhiisu aad buu u ciyaarayay. Gaanyaanka wuxuu noqday ciyaaryaankii labaad ee Man City ee shantiisa ciyaar ugu horeeya ee mataqaanaa afar gool City siiya kadib Emmanuel Adebayor. Ninkan fiiri ciyaar la soo dhaaftay kan United unbuu gool ka waayay runtii, intii kaloo dhanba gool buu ka dhaliyay. Marka finalka waxaa isku haya Arsenal oo koobkan doonaysa inay ku guuleysta markii ugu horeysay tan iyo 1993dii. Koobka Carabao Cup-ka Arsenal waqti dheer kumaanu guuleysan, 93dii ayaa ugu dambeysay, halka City sanado badan isku xigay geedkan ku guuleysan jirtayba. Sidoo kalena Arsenal saddexdii final ugu dambeeyayba ee koobkan ciyaareen, mar Chelsea ka qaaday, mar ilmo yar ka qaaday oo Babu Martinez iyo ka qaaday, marna waxa ka qaaday Manchester City baa ka qaaday. Ya marka waxa weeyaan Arsenal 93dii ayaa koobkan ugu dambeynay qaado, finaladaasna way luminayeen. Waa tii uu yiri Saliba maalin dhexdaas, ya waa ku daalin uu leeyahay runtii koob la'aanta, waa ku caajisnay inaan wax koob ku guuleysanin. Waxaan rabnaa seasonkan inaan ku guuleysano koob walba. Hadda bal fiiri, League Cup-ka final ka joogaan, FA Cup-ka, Premier League iyo Champions League. Waxaan isku daynay seasonkan gebi ahaanba inaan aruursano oon seasonkan ugu fiicnaan u qaadano, ayuu yiri ninka kaa. Waa waan dhahay lahaa ninka kan haddaanu ku guuleysan buuri koobab oon Arsenal u qaadin, hadda weligeen legend ma noqon doono yiri. Macnaha waa tii Rice uu sheegay ciyaartoy Arsenal, wuxuu yiri ninkii rabo meeshan uu legend ka noqdo 4ta bilood soo socota legendnimadaada ku muuji kooxda Arsenal si weligaa lagu xasuusto, yacni u dagaalan kooxda koob u qaad. Marka Arsenal iyagoona sugnaa nimankan caawa way Semenyo u ciyaaray, Guehi u ciyaarin. Semenyo kulankii koowaad buu joogay lugta koowaad semi finalka oo tuxta Newcastle ka dhaliyay, laakiin Guehi sharciga ayaa u diidayay runtii, xataa finalka ma ciyaari doono. Sababtu waxay tahay sharciga FA ga ayaa diidaya in ciyaaryahan uusan ciyaari karin lugta labaad ee Carabao Cup-ka haddaanu la register gareyn ka hor lugta koowaad. Marka ninkaana markaasba malaha hawshiisa ma la dhamayn, sidaas daraaddeed.
Finalkana sidaas buuna xaq ugu lahayn. Marka waanu sugnaa final weyn oo ay ciyaarayaan Arsenal iyo Manchester City. Inkastoo Man City sanadkan u muuqato koox laba laba ah, haddana saas ay tahay, Man City meel kastoo joogtaa ka war wareega 16 waa joogaan. Premier League still ma isdhiibayo, lix ayaa laga sareeyaa. Carabao Cup ka Arsenal finalka la joogaan, FA Cup waa joogaan. City hadday hal mar jaanta isu raacdo, hadda si fiican bay qaadanaya, iyagoo laga shakinayo bay si fiican qaadan karaan. Intaas waa inta. Dhinaca kale waxa weeyaan Real Madrid waxa weeyaan January haddana mar kale player kale maanu qaadan. Taariikhda Perez ayaa wuxuu yahay mataqaanaa hadda Madrid dhudhuujisa u baahnayd, difaacoodu aad buu u liitaa, waa difaaca goolasha ugu badan laga dhaliyey tan iyo bilowgii sanadkii 2025, waa kooxda labaad ugu goolasha ugu badan laga dhaliy weeyaan. Haddana saas ay tahay, Madrid maanu is dhudhuujin. Xataa ciyaaryahanno badan baa loo bandhigay oo wakiile u kan yidhahdeen, "War Madrid ay ma is dhudhuujisaan, waxba idinkuma jire, galab galabaatina," la yidhi. Wuu diiday Perez, wuu ka diiday. Daacaddii Florentino Perez taageero umaba ahanba bishan January ciyaaryahan in la qaataba oo lacag lagu beelo, fan umaba ahanba ninka kan. Weligii 23 sano Madrid madaxweyne u yahay, lix ciyaaryahan bis ayuu mataqaanaa yacni ka qaatay kala iibsiga bisha January: Reinier, Brahim Diaz, Diego Lopez, Lucas Silva, Emmanuel Adebayor iyo Gravesen. Dhammaantood mataqaanaa waxba aad ash uma ahayn wahayn. Brahim Diaz inkastoo hadda uu fiican yahay, Emmanuel Adebayor markaasoo kale isna way soo qaadatay kor amaah buu ahaa. Inta kale Grevesenka kii madaxa yuulka lahaa baan qiyaasaya inuu yahay. Marka dadka xataa uu berigaas soo qaadan jiray, dadka xataa waaweynka maanu ahaan jirin. Marka isagu weligiiba taageero umaanu ahaan jirin in January ciyaaryahan lasoo qaato. Laakiin inkastoo Madrid January ay soo qaadatay laacibkii la oran jiray legendka ahaa Marcelo, balse isaga waqtigiisa lama soo qaadin. Roman Calderon markuu madaxweyne u ahaa ayay soo qaateen. Laakiin ninkan fiiri, 2021, 2022, 2023, 2024, shan iyo lixba marna suuq wax kama soo qaadan. Ilan 23 sano oo uu ninka kanu yahay tababare ayaa waxaa lagu leeyahay runtii weligiiba in lix player unbuu suuqa ka qaatay January. Isaga taageero uma ahan. Fiiri, waxaa arkaysaa Crystal Palace yaa Januarydan waxay suuq ku bixisay lacag dhan 90 milyan, halka Madrid laga soo bilaabo sanadii 2000, 2005-tii ilaa 2009-kii ilaa al'aan uu Perez maamulayo kooxdu, waxa weeyaan keliya suuqay ku bixiyeen 71 milyan. Marka Madrid dadka ma ahan oo January wax doondoonta inta badan, weligood waxaa lagu yaqaanaa seasonka bay ciyaartoygooda badanaa qaataan, oo taas waa taa. Saacada ugu dambeeyey toddobaadkan Barcelona taageerayaashooda madaxa xanuunay. Waa taa idin dhahayay, hadduuba jiro qof Barcelona oo daawaday ciyaartii Rayo Vallecano, habeenka ma seexan karto. Sababta habeenka idin lahaa maxaa yeelay iyagoo gambarka yaallo oo Madrid ishiisha la dhahaayo aa ilmaha inta roose la siiyey yaa sikii ugu dambeeyay rigoor laga dhigay, ciilmu ku dilay oo ku ceejeera Barsha ku dhacay habeenkaas. Marka waxaan idhi, hadduuba jiro habeenka qof Barcelona oo ciyaartaas daawaday, caawa ma jiifanaya, xanaaq buuna la jiifanayn. Hadda madaxweynaha Barca ugu dambeeyay soo weerar ku qaaday Real Madrid, ninkaas ma cabsada ka war, caadi alo weerara ka warrigaas, macnaha ma gagamanaya xataa warka xataa mal dahaynaya, ma dhahayo ya qayd carifnimaa jirtay nimanku ilmaha waa la gaaday xataa ma dhahayo, caadi u dhahaa tuugo oo kuleeyahay nimankaas garsoore ku socdaan oo kuleeyahay rigoora beena loo dhiga oo kuleeyahay ka war, af cad alagu dhaha ka war arriyo ninkaas Laporta la yidhahdo ma cabsada ka war. Ilaan beriga hore is xusumayn jireen asagay Barays barnaamij isla wateen oo ah Champions League in la dudumiyo, tartan la samaysto ayay rabeen. Hadda ninkan UEFA la heshiisay, madaxweynaha Barcelona wuxuu yiri burcadka kaliya soo haray, wuxuu yiri waa Barays, laadirka ninkaas waa. Marka hadda ayaantan wax liskuma qariyo. Marka waana tiin Madrid inay ku eedeeyeen Barcelona inay laaluush dhiibi jirtay, ay yiraahdeen macnaha Madrid yaa guulahayna Barca ay yiraahdeen guulahayna La Liga baad ka inaasteen, oo inta badan mogtahay La Liga Barcelona baa daldali jirtay weligeedba. Yaa yacni Madrid baa u badan taariikhda, laakiin markaad fiiriso tan iyo 2008-dii ilaa alaan markaad fiiriso, war Cristiano Ronaldo 9 sano Madrid jooga laba liig ku guuleystay. Marka waxay yidhahdeen guulahaynii iyo Madrid waxay rabaan inay wasakh mariyaan markay leeyihiin Barcelona baa garsoore lacag siisay. Marka alcamuum, marka Madrid saasay taagnaan jireen. Saacad ugu dambeeyey Laporta weerar buu ku qaaday Madrid, wuxuu yidhi cayaartii Rayo Vallecano iyo Madridaan daawaduur kaas gambar igama raacin buu yidhi oo cad. Wuxuu yidhi 10 daqiiqo yaa lagu daray uu ku yidhi ciyaarta taa ma garanayu ku lahaa waay 10 daqiiqo ciyaartaas loogu daray, gambara u yaala odaga madax xataa gambaray dhigtaan da adiga gambar waa jiraa walaal, gambarka annaga le ma dhigna, Soomaalida ma dhigtaan iyo taageerasha kubadda cagta ku adkayska waa jiraa. Gambaraan u dhigtay ku yidhi 10 daqiiqa markii lagu daray arku waa yaabi kulahaa. Waxaan iri leeyahay waay garsoorku intaan daqiiqa ciyaartan ugu darayaa? Fikir ahaanteyda garsooruhu xataa maanu haysan sabab xataa uu ciyaar 10 daqiiqo ugu daro, waa ugu cimaamada kulahaa.
Asaa ugu cimaamadaya mooyaane sabab ciyaar 10 loogu darto yiri, loogu daro yiri, ilaahu hadday jirto yiri, yaa ul halay qaato kulaha. Sabab yar xataa ma jirin ciyaar 10 daqiiqo loogu daro. Ha socdo warka kulaha. Midda kale, ciyaartooyga Madrid uu leeyahay maanta dhan khiyaanay wadan, way istutuurayeen kulaha, si ula kac isku tuurayeen. Xataa garsoorku ciqaab manu marsiinin, kaar marsiinin kulaha. Midda kale, waxaan arku yiri ilmihii Vallecano waa u calool xumaaday yiri. Rayo Vallecano si xun baa lala dhaqmo yiri macnaha. Wuxuu dareemayaa in garsoorku daacaddii Vallecano aad u dhaawacay. Wuxuu hadalkiisa ku daray rigooradii uu ka hadlay. 10kii ka qayliyay ma tahay? 10kaas waxba kuma jirno yiri, gabi ahaan lagu daray. Waa lagu cumada yiri macnaha. Wuxuu ka hadlay marka rigoorada. Wuxuu yiri rigooradaas gebi ahaanba manu jirinba. Wuxuu yiri ciyaaryahanku wax waa laada leeyahay yiri, marna manu taaban buu yiri, xataa manu haraantin buu yiri weeraryahanka. Yaa ee isaga ayaa buubuuni uu leeyahay, wax la taabti ka dhigay. Si easy buu isku tuuray. Manu ahayn buu yiri penalty dhab ah. Penaltygaasna annada cimaamad bay ahayd buu yiri. 10kii daqiiqo loogu cimaamaday, 10kii wax ku waayeen, Rosa la siiyey ilmaha, haddana penalty loo shaqshaqay kulaha oo aan xabadna ka jirin kulaha. Intaas keli kuma ekaysan. Wuxuu yiri mataqaanaa, mar walbo iska caddaa wuri Madrid garsoorayaasha ku socotaa oo cad ka war. Mar walbaba garsoorayaashu iyay u cimaamadaan buuri. Midda kalena, garsoorayaashu waxay Madrid pressure kaga saaraan buuri telefishinkooda. Waa soo fariisanayaan wuri TikTok ley camal oo kala jeedaa micnaha iyo Facebook ley, qofka caadiga waa taagayaan buuri micnaha. Garsoori dhan pressure fuulaya. Marka wuxuu yiri garsoorayaashana pressure bay ku hayaan, taas baa keentay wuu leeyahay macnaha in go'aanada iyagu xaggooda la marsiiyo madaxweynaha Barcelona. Marka taas waa taa kolley Madrid dhaawacyada weerariyey. Ninkan hadda la soo celiya dadka afka ka war xirooyo cidaara wallahi is dadaal wax taraya nimanka afka laga xiro. Waxaan leeyahay ayaantan dadkan iyo cisbitaal maa la jiifiya is leedahay Bellingham meelaha iga hor yimaaday. Ar waxaa yiri ninkii macnaha maxaa ninka maxaa kusoo boodan is leeyahay maba ahanba. Waxaa laga wadaa luur macnaa dadaalay naga tahay ku yiraahdeen. Walaa dadaal wax taraya kuwan firi sanbuuqaday afkana iska xiray nafta iska qaadayo macnaha. Ninkan cusub waxaa la lahaa Antonio Bentos, waa madaxii fitnesska, waa Ancelotti waqtigii Madrid Champions League ku guuleysanaysa. Waa Alonso waa loo dhiibay, waxaa la yiri ninkan kugu soo daray. Alonso wuu diiday. Marka Alonso diiday, kadibna wuxuu yiri Alonso shaqaalihii waa wadanay aniga, haddii shaqaale ninkan muusoo dari karo kooxda, haddii kale shaqaalihii waad ixtiraam tirayseen, iska baxay gabi ahaanba. Marka ninkan si cayaaryahanada ay mataqaanaa kaga badbaadaan dhaawac uu kaga dhisan neefta iyo xawaaraha buu bahalkan samabada siday macnaha aad ugu shaqeeyaan buu afka ugu xira leeyahay runtii. Waraa ciddan afka wada xeerteen. Marka ciddan dadaal meesha ka mara inay sanbuuqooyinkii afka wada xirxirtaan, taasuna waa taa. Cristiano kolley waa la soo celceliyey, waa ka tababar kusoo laabtay saacad ugu dambeeyey. Saacad ugu dambeeyey Nasr waxay ku tiri Cristiano Ronaldo, annagu kulan adag baan Itixaad la ciyaari rabnaa, kulankaa muhiim oo nooyaan naga maqnaata maaha. Horyaalkan hal dhibcood usoo jirsanay baa la Hilaal. Ronaldo gafuurka waxba ha taagin, ciyaartan kusoo laabaa la rabnaa. Marka Ronaldo sidoo kale asaga wuxuu maamulka u sheegay yacni in kooxdiisa yacni la gacan bidixeeyo sida Hilaal loo dhisa aan loo dhisin, taas wuu adugu ka xanaaqsanaa. Marka waxaa la horyaalka hadda hal dhibcoodana laga sareeya, haddii Hilaal saacadaha soo aadan la qabtana wuu Hilaal Benzema kusii biiray. Uu leeyahay Madrid oo Aasiya weyn uu leeyahay nimankan Madrid Aasiyaba waxa uu leeyahay waa Al-Hilal. Marka haddii Hilaal lasii qabto kulankan, nimankan ay badan hogaanka qabanaya. Marka waxa Ronaldo ciyaarta kusoo laabo, marka saas Ronaldo ugu soo laabanaya ciyaarta, inkastuu xanaaqsan yahay heshiiska inuu iska dhamaysan doono la filayaa oo adigu kooxda ka tegi doono bisha June. Waana ninka 41 sano jir iminku mataqaanaa noqonaya maalinta maanta 5ta February kastaba isaga sanad baa ugu kordha. 41 sano jir buu noqday, stillna kama muuqataa la inuu expire noqonayo sida Enrique yiri, ilaa hadda wuu dagaalamaya. Wararka qaar waxay iska xanxan Miami ku beerayaa, macquul ma Messi Ronaldo inay isku koox noqdaan, Real Madrid ku laabanaya. Perez ninkaas intaan ka fiican wuxuu yiri iska bax, ma wuxuu yeelaya maaha ninka kibir nimankaas igaa dhalay. Marka intaas waa inta Ronaldo marka uu soo laabtay, uu soo celceliyay, tababar ku soo laabtay. 22 sano kahor waxay ku beegan tahay markii Messi uu heshiiska ugu horeeyay Barcelona u siixay. Waqtigiisa kooxda Barcelona 672 gool u dhaliyay, 303 uu caawiyey, 778 ciyaarood. Waxa uu maalin aan arkay Farmi wuxuu lahaa mataqaanaa haddii Messi kooxda dib ugu soo laabanaya xitaa wuri aniga keed u galaya. Saacad ugu dambe xataa Messi waxaan arkayay kooxdiisii hore Newell's Old Boys yaraanta ayaa madaxweyne ku-xigeenkooda wuxuu yiri waxaan qorshahu noogu jiraa wuri inaan Messi kooxda aan dib ugu soo celino markii yani waysi ku dhamaysto kooxda qaybta koowaad seasonka 2027. Waxay leeyihiin inaan Messi kooxda dib ugu soo celina ayaan doonayna leeyihiin runtii, maadaama markaas heshiiskiisa Miami uu gabagaba yahay. Fenerbahce si fiican baa loogu soo dhaweeyay ninkii N'Golo Kante ahaa oo heshiiskiisa khalkhal badan uu galay markii dambe FIFA ay ansixisay. Waa mar kale oo Fenerbahce ay qaadanaysa ciyaaryahanno culus sida Ozil, Roberto Carlos, Jeje Okocha, Anelka, Van Persie iyo Leonardo Bonucci. Xataa waxay isku dayeen baa leeyahay ugu dambeeyay inay Darwin Núñez qaateen intaanu kala iibsiga xirmin, laakiin heshiiska waxba kama jirin baa leeyahay. Darwin ma rabin buu inuu Hilaal ka tago. Pogba maadaama iska cisbitaaley ahaa, waa laga saaray gebi ahaan liiska Champions League kooxda Monaco, maadaama aanu ciyaari karin, uu dhaawacan yahay, rag kale ku bedelanayaan. Meeshaana waa Talyaaniga. Talyaaniga waxa weeyaan waxay dadka bilaabeen in horyaalkii Serie A qaarkood aysan daawanayn oo loo kala ordayay daawashada horyaalka heerka afaraad iyo heerka shanaad, Serie D-da dadka qaar laga celcelinayay. Why aa la yiri, waryaa horyaalkii kuwaad aad daawalaadiin aa la yiri, why aad heerka afaraad iyo heerka shanaad u daawanaysiin aa Serie D-da? Yaa sabab kale maaha, gabadhan quruxleyda weeyaan runtii oo calaamada ka ah leeyahay runtii. Intaasay garoonka ku ordayso yay daawanayaan baa leeyahay dad badan. Marka niman badan ama fans badan raga waxay horyaalkaas u daawanayaan baa runtii ma ahan inay ka ciyaarayaan ciyaaryahano caana, mana ahan horyaalka inuu culus yahay, ma aha wax kale maan leeyahay runtii. Waa sababta ku aadan gabadhan la yihahdo Giuliano oo ah caawiyaha garsoorku.